Soomaaliya, Masar iyo Eritreya waxa ay wada hadallo ku yeesheen magaalada Asmara ee Eritreya, waxayna ka wada hadleen dhismaha iskabahaysi ay saddexdan dal ka yeeshaan arrimaha isbabedelaya ee ka aloosan gobolka aan deganaanshaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed haysan ee Geeska Afrika. Waxaana saddexda dal ay wadaagaan dhufsanaha inaysan isku wanaagsanayn dhinaca Itoobiya oo damceeda dhulboobka uu sare u maray muddooyinkii lasoo dhaafay, waana yoolka ugu weyn ee hogaamiyaasha dalalkan ka wada hadleen, sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo kala duwan oo dhinacyadan si dhow ula socda dharaaqyadooda bilihii lasoo dhaafay. Saddexda dal waxaa gaaray dhacdooyin qarannimadooda ka dhana oo ka imaanaya dhinaca Itoobiya, taa oo ka dhigan in dal kasta adeegsanayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaana hadda muuqata in Itoobiya ay ku jirto marxalad hareeraysan oo isku raaca Eritreya, Masar iyo Soomaaliya ay uga dhigan tahay culays weyn oo aysan sahal uga dhuuman karin. Inkastoo aan warbixin gaara ku eegi doonno waxa ay fali karta dhinaca Addis Ababa iyo jidadka u furan. Bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan waxaannu tabinnay in ay isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Masar jidka uu ku soo jiro, dhabbahana uu u xaarayo inay dalalkan yeeshaan aragti midaysan oo lagu hor istaagayo damaca Itoobiya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muxuu ka dhigan yahay isbahaysigan, Itoobiya maxaa gaaray, Eritreya oo bumbo gaanjada laga furay dhabta u saartay Abiy, saddexdan dal sidee jiritaankooda Itoobiya u halisgelinaysaa isku mar, maxay isku biirin karaan dalalkan oo waraaqaha dhaafsan, yaa shaqada qabanaya oo hoggaan noqonaya iyo yaa faa'iido qabaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Kow, muxuu ka dhigan yahay iskaashiga noociisu? Weli ma dhicin. Waa ka culus yahay kii ay horey u gaareen dhinacyo kala duwan oo gobolka. Saamayn xooggan ayuu yeelan doonaa oo ay ka mid tahay cidda ugu dhow ee uu saamaynayo Suudaanta isqalanaysa, taasoo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba si deg dega ula falgelaya isbahaysigan. Itoobiya dhaawac weyn ayaa gaaray maanta, mustaqbalkeeda ayaana durura ay dul hoganayaan. Shaqadu kama socoto goob ka fog ee gudaha ayay taallaa. Habeen is-afgaradka uu sida deg dega kula saxiixday Muuse Biixi waa ka qoqomaynayaa maanta sida la fahansan yahay. Eritreya oo bumba afka laga furay Abiy uu dhiibtay Asiyaas Afawarki haddii uu soo gardaadiyey Abiy Axmed oo TPLF la aasay. Hadda Eritreya waxa ay dhabta Abiy Axmed ku hubsatay bumba afka laga furay. Sida askarigan isaga badbaadiyo waa adag tahay ay qabaan dad badan oo xaalka darsaya waqti xaadirkan. Asmara waxay u sheegtay Addis Ababa in waayihii isqarinta iyo isisaarnaantu soo dhammaaday, tale qaraarna la qaatay oo ay jidhka isgeliso Itoobiya, labada dhinacna wixii ay kala helaan ay kala dheefsadaanna. Labo, Itoobiya sidee saddexdan dalba jiritaankooda ay halis ugu tahay? Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya loolan u dhexeeyay nolol iyo geeri, soona taxnaa in ka badan 200 oo sano. Biyaha oo ah baahida koowaad ee aadanuhu u baahan yahay ayay ku dagaalameen muddadaas. Webiga Niilka Buluugga ayaa ah halka hurgumada ugu ballaaran ka jirtay. Addis Ababa waxay dhisatay biyo xidheen iyadoo aysan Qaahira oggolaansho ka haysan. Kulamadii dhacay lagu heshiin waayey, Itoobiyaankuna xurmayn waayeen heshyadii hore loo qoray. Tan wadhanka waxaan Masar u ahayd dhungooyo loola bareeray, haddana ma aysan jirin awood ay haysatay Masar oo aan ka ahayn waraaqaha Qaramada Midoobay loo dirayey, hanjabaadaha iyo tegidda fadhiyada mala'awaalka ee Itoobiyaanku wakhtiga ku iibsanayeen. Taas waxaan lagu muransanayn inay Qaahira ka dhaxashay inay ku fashilantay difaacashada jidiinkeedii muhiimka ahaa. Laakiin Itoobiya waxay u ballan qaaday inaysan nasiilo helayn oo biyo-xidheenka aysan ka faa'iidaysan doonin. Dhacdo kale oo uga xanuun badan tii biyahan waa inay Addis Ababa damaaciday inay maamusho oo xidhata kanaalka Suweys oo aysha dhaqaalaha ugu weyn ay ka hesha Masar. Is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ayaa oggolaanaya in ciidanka Itoobiyaanku saldhig ka helaan afka laga gala Gacanka Cadmeed ee ku toonsan xeebaha Soomaaliya. Taas waxay Masar u tahay dhimasho kale oo loola bareeray. Haddii fulin la gaarana ay Qaahira noqonayso dal isdhiibay oo dhinac kasta laga qabsaday. Waxaana la aaminsan yahay inay Masar u tahay albaabkii ugu dambeeyey oo laga soo istaagay, hal jidka oo u furanna ay tahay inay isqarxiso oo qaado tallaabo kasta oo ay damaca Itoobiya ku hor joogsan karto. Eritrea iyo Itoobiya, horgumooyinkii dhulka badda iyo xaqiiqooyinka qarsoonna. Subaxnimadii 6dii May 1998-dii, xabaddii ka bilaabatay Eritreya oo ahayd dal curdana oo madax bannaani haysteen 5 sano uun iyo Itoobiya oo awoodda Geeska Afrika ahayd waxay soo gaartay 2018-kii. Addis Ababa waxay xilligaas sheegtay inay aqbashay in dhulkii lagu dagaalamay Eritreya leedahay.
Walaalnimo ogoshahay, xidhiidhka ehelada labada dhinac iyo kan ganacsiga la soo celiyo. Abiy iyo Afawarki waxay wada go'aamiyeen in laga adkaado kooxdii TPLF oo mar noqotay shuraako gobolka saameyn xooggan ku yeelatay, laakiin aakhirkii dib isku cuntay. Hadda Eritreya iyo Etoobiya xidhiirkooda ayaa bardhamaad gaaray. Siyaasad laga wada hadla ha joogtee, ehelada dhinacyada jooga khadka isgaarsiinta ee labada dal oo dib loo furay 2018-kii hadda waa la kala xirtay, duulimaadyadii diyaaradahana waa la joojiyey. Tan waxay ka dhalatay markii Abiy tiro in ka badan afar jeer uu ku khudmeeyey in Etoobiya ay bad cas u baahan tahay. Etoobiya, sida ay sheegayaan xoogaalka arrimahan, in Abiy Axmed uu u sheegay reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, inuu weerarayay Eritreya, laakiin taas waxaa loo arkay bilowgii qarow aan hurdo lahayn. Inkasta oo ay Asmara ku jirtay diyaargarowgii ugu dambeeyey, haddana waa xaqiiqa in labada dan uu dhex yaalla xiriir xumo abuuri doonta in deganaanshaha Geeska Afrika mar kala wiiqmo oo dagaal la aado. Soomaaliya, dal ay Itoobiyaanku ku xadgudbeen, doonayaanna inay qayb dhan goostaanna.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Si la mida loolanka u dhexeeya Eritreya, Etoobiya iyo Masar, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya israrigrid aan marnaba cidna daacad ka noqon. Itoobiyaanku waxay Soomaalida u arkaan dhul iyagu ay leeyihiin. Marka laga hadlayo doodaha ay qabaan Itoobiyaanku, waxaa xaqiiqa inay dhul ka haystaan Soomaaliya, kaasoo gumaystihii uu geliyey gacanta xukunka Addis Ababa. Inkastoo ay labada dal dhex mareen dagaallo culus 1977-kii, dowladnimadii Soomaaliyana ay duntay, haddana Etoobiya faragelinteeda ayaa sii kordhaystay. Inkastoo imaanshihii xukunka ee Abiy loo arkayey inuu jidkaas ka leexday, haddana 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa soo shaac baxday inuu ka halis badan yahay Mille Zanaawigii aradkii la joogay, taas oo lagu qeexay iskudayadiisii sharci darrada ahaa ee uu bilowgii sanadkan saxiixay. 1-dii Janaayo ee sanadkan, Abiy ayaa la gaaray madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland is-afgarad lagu sheegay in Etoobiya ay saldhigan ciidan ka samaynayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyaduna Somaliland u aqoonsanaysa dal madax bannaan. Waxaana loo diiwaangeliyey oo aan dood ka taagnayn inuu ahaa xadgudubkii ugu weynaa ee Soomaalida soo mara. Inkasta oo si xooggan looga geylamay, haddana lama gaarin bardhammaadka mana dhowaa, taasoo muujinaysa in damaca Itoobiyaanku uu ka durugsan yahay halkii uu joogay 2 qarni ka hora. Saddexdan dal oo qarnimadooda la damaaciyey maxay isku biirin karaana? Awoodda militari, tan siyaasadeed iyo saamaynta dunida marka laga hadlayo, saddexdan dal iskuma dhigmaan. Masar waxay safka hore uga jirtaa waddamada Afrika ee hubka iyo ugu ciidanka badan. Siyaasad ahaan waa xaliifka si weyn reer galbeedka ugu xidhan. Eritreyana Geeska Afrika waa dalalka ugu horreeya ee wakhtigan dhisan uguna ciidanka iyo hubka badan. Soomaaliya ma sharyara, ha yeeshee kala daadsanaanta iyo hogaamiyaasheeda oo danaha shakhsiga ka hormariya tan guud ayaa ka dhigaysa dal aan isku filnayn amnigiisa, madaxbanaanidiisa xaqiijin karin, dowladnimadana aan heshiisba lagu ahayn. Isbahaysigan waxa uu isku biirin karaa awood xooggan oo siyaasad iyo amni, labadabana saamayn adag ayay reebi doontaa. Afar, yaa shaqadan qabanaya oo hormuud ah? Iskudubaridka howlgalkan, hubaynta lagama maarmaanka iyo falgalka isbahaysigan ee ka dhankaa cid kasta oo madax bannaanida dalalkan isku dayda waxaa qabanaya oo hagaya madaxweynaha Eritreya oo ay Xasan Sheikh iyo Cabdifitaax Siisi siiyeen sharciyad kasta oo u baahan yahay. Waxaana la aaminsan yahay in Afawarki uusan u baahnayn hub iyo dhaqaale, laakiin sharciyad siyaasadeed uu u baahnaa. Yaa faa'iide qabaa? Ugu dambayn, Soomaaliya waxay qabtaa dhif iyo dheefba isbahaysigan. Xilligan oo Etoobiya midnimadeeda ay shanka gelinayso, xaalkuna adag yahay in la sameeyo iskaashigan waa laba dhinacle saamayn adag ka dhalan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u tahay inuu isbahaysi muhiima Soomaaliya dhex geeyey, adkeeyana xidhiirkii uu horey u diidanaa ee Farmaajo la saldhigay dhinaca Eritreya. Masar waxay qabtaa faa'iide xooggan oo ay Addis Ababa ku khasbi karto waxa iyadu ay doonayso. Eritreya iyadoo awalba waxay ahayd dal u diyaarsan colaad, Etoobiya awood lehna marnaba ma oggola. Si taasi loo gaarana, isbahaysigan waxa uu yahay waxa ugu wanaagsan ee wakhtigan ay maqli lahayd ama ay u soo joogi lahayd. Waxaana la eegi doonaa sida Itoobiyaanku ay uga falceliyaan isbahaysigan ka abuurmay goob dhow, iyagana u muuqda in hadda la hareereeyey xilli gudahooda ay xabaddu ka socoto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.